Laamaha amniga Galmudug ayaa howlgallo ka fuliyey xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan oo ay si wadajira iskaga kaashanayaan talisyada ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Mudug ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Ciidamada amniga oo howlgalkan ka sameynayay xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo kormeeray saraakiisha booliska iyo nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame Sanjeex, ayaa warbaahinta u akhriyey go'aamo amniga lagu sugayo oo ay si wadajira u soo saareen laamaha amniga iyo maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Ujeeddo mamnuucis iyadoo la tix raacayo amar ka soo baxay madaxda gobolka Mudug ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudug, taariikhdu kuna taariikhaysan 20-ka bisha sideedaad 2020-ka, ayna mamnuuceen ugu horeyn number 1 isticmaalka qamrada, isticmaalka muqaadaraadka sida qamrada, xashiishka iyo wixii lamida oo la ogyahay waxa uu u geysto bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay ee ka jirta gobolka, uguna badan yahay amni darrada iyo dhibaatada ka imaaneysa. Lambarka koowaad waaye. Lambar 2, mamnuucidda beesalka ama waraaqaha madow ee lagu dhejiyo baabuurta, oo ayaguna dhibka ay leeyihiin iyo waxa lagu qabta la yaqaano, haddii qamro la qaadaa, haddii qof kale lagu dhibaataynaa, haddii qarax la keenaa, mar kasta lagu keeno dhibaatada koowaad ou yahay ee ka jirta gobolka. Waxaa la mamnuucay iyada sidoo kale lambar 3 hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sita magaalada. Waxaa la kala aqoon waayey wixii amniga sugayey iyo wixii wax ku dhibaateynayay. Sidoo kale madaxdu horey u mamnuuceen hubkaas oo dhib badan u geystay bulshada gobolka Mudug. Waxaan u sheegaynaa bulshada ka dhaga adeegtay ama dadka ka dhaga adeegay in ay laamaha amnigu ay kala kulmi doonaan ciqaab u dhiganta ama ay mudan yihiin in la marsiiyo haddaysan sida sifada sharciga ah oo loogu sheegay aysan u qaadan ugana qayb qaadan amnigii iyo horumarkii iyo waxqabadkii lala doonayay bulshada.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay martigelinaysay howlgallo ballaaranta ay wadaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka siga, waxaana lagu sugayaa amniga magaalada Gaalkacyo maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdulaahi CD, raadiyaha telefishinka Dalsan, Gaalkacyo.